Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Magaciina waa Ustaad Ibrahim. Maanta Abdullahi Raado waxaan baran doonaa Abdullahi Raado object pronouns. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, video like saar, subscribe saar channelka, furana gambaleelka si u noqoto daawadaha ugu horeeya ee ka faa'iida casharada dambe aan soo dhigin. Pronouns. Object muxuu yahay marka? The object of the verb, ficilka, receives, wuxuu helaa, the action of the verb, ficilkii macnaha waxa suubiya waxa waaye ayaa macnaha ayaa object. Waxa ficilki wuxuu macnaha meesha lagu suubiya ayaa object. So the personal pronouns, personal pronounka waxa waaye me, you, him, her, it, us and them can all be used, waxaa loo isticmaali karaa as the object of the verb. Ficil lagu suubiyey, midka ficilka lagu waxa lagu suubiyey ayaa loo isticmaali karaa. Look at the following sentence. Aan fiirino jumladan. Lisa, gabadhan la dhahay Lisa, likes, waxay jeceshahay, cats, bisadaha ama yaanyuurta, yaanyuuraha. She likes, waxay jeceshahay, to stroke, inay garaacdo, them, iyaga. So them yaa waay marka? Yaa macnaha kuwa la garaacayaa waay? Waa cats kuwa. So marka inaan mar labaad aan soo celino catska, waxaa nooga fiican inaan isticmaalno them, iyaga. Intaan dhihi lahayn "Lisa likes cats", waxay jeceshahay inay macnaha yaanyuuraha. She likes, waxay jeceshahay, to stroke, inay garaacdo, cats, yaanyuurihii. Inaan kusoo celino waxaa ka fiican inaan isticmaalno waxa la yidhaha object, waxaa yidhahaa object pronouns ama personal pronouns. And let's look at the sentences. In the first sentence aan dhahnay the noun, nounkii ama macnaha magacii, noun catka waa magaca, nounka waa catkii waa. So marka is a subject, is the object of the verb, wuxuu yahay waa ficil lagu suubiyey verbki ahaa likes. So in the second sentence, jumlada labaad, jumladan labaad, the pronoun, marka the pronoun, pronounkii hadda wuxuu isku bedelay them ayuu isku bedelay, is the object of the verb, wuxuu yahay ficil lagu suubiyihii ficilka oo stroke ahaa. Macnaha stroke waa garaacista ma ayaa la garaacay, waxaa la garaacay them, iyaga, yani bisadihii. So here are more pair of sentences. Aan fiirino jumlooyinkan kale ayaan fiirino, use as a object of the verb. I'm doing, waxaan subinayaa, my homework, homework ayaan subinaya. Dad, aabbo, is helping, wuxuu caawinayaa, me, aniga. Yuu caawinayaa? Wuxuu caawinayaa waxaa yahaa ficil lagu subiyey ayuu caawinayaa. So marka intaan dhihi lahayn aniga aan kusoo celin lahaa, waxaa leeyahay me. Goodbye, macsalaamo, children, carruurta. I shall see you, I shall call you, waan soo wici doonaa, later, mar dambe. I shall. So marka waxaa isticmaalnay you. You waxaa waaye object verb. So macnaha waxaa waaye and they are standing for the children ayay u taagan yihiin, carruurtii ayay u taagan yihiin. Marka carruurta aan kusoo celin lahayn "I shall call you children" intaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay "I shall call you", "I shall call you" aan dhihaa. Intaan dhihi lahaa "I shall call children" intaan dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa "I shall call you", waan soo wacaa. Where is John? John waa halkee? Waa where is John? John intuu jira camal. I need, waxaan u baahanahay, to speak, inaan ku la hadlo, to him, isagii. Intaan dhihi lahaa, maan dhihi lahaa "I need to speak John to John" intaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay "I need to speak to him", waxaan jeclahay inaan la hadlo asiga, waxaan u baahan inaan la hadlo. Miss Gracia is a very nice, waa qof fiican. All the children, carruurta oo dhan, like her, way jecel yihiin. Yay jecel yihiin? Ha ayaan tahay waa Miss Gracia. So the car, baabuurkii, is very dirty, waa mid wasaqaysan. Mom, hooyadii, is cleaning, waxay nadiifinaysaa, it. Itkaas ayaa loo taagan u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay car, baabuurkii. Marna wuxuu noqdaa subject, marna wuxuu noqdaa object ayuu noqdaa hadduu Ilaah yiraahdo. And let's look at another example. And Uncle Harry called Mary to ask her questions. Uncle Harry calls Mariam to ask her question. Uncle Harry, macnaha Harry, call, wuxuu u yeeray Mary ayuu u yeeray, to ask, si u weydiiyo, her, iyada, a question, su'aal si u weydiiyo. So marka waxaan fahmaynaa subject iyo maxaa yidhahaa iyo waxaan dhahnay Uncle Harry Adeerkii Harry, called, wuxuu u yeeray, Mary ayuu u yeeray, to ask, to weydiiyo, her, iyadii, a question, su'aal. Markii her u taagan tahay, waxay u taagan tahay Mary ayay u taagan tahay. So waxaan dhahnay whenever we see a Mary aan isticmaali lahayn, waxaan isticmaali lahaynaa her, iyadii. So because waxay noqonaysaa object verb ayay noqonaysaa. Awalkii hore subject verb ay ahayd, ficil suubiye ah, markaan waxay noqotay ficil suubiyihii. My chocolate, chocolate are all gone, way tageen. Someone, qof, has eaten, wuu cunay, them, iyagii. Them ay u taagan tahay marka subjectii hore u arkina oo ahaa, maxaa yidhaha, all chocolate ay u taagan tahay. Marka that's macnaha the difference. Marka waxaan dhahnay sometimes subject verb noqonaa, marna object verb. Object verb markuu noqdo, waxaan dhahnay always object verb ama object pronouns waxaan isticmaalaynaa this one aan isticmaalaynaa, oo me, you, him, her, it, us, all of them. Marka insha Allah dulahi cashirkeen intaan ku joojinaynaa. Tartiibkiina wax u ceshta haddaa fahmaysa insha Allah. Waxaan kaa codsanaa mar kale, haddaad channel ku cusub tahay, video ha like noo saar, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.